Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina lagu istaag. Istaag. Bixi tuuta shaatiga. Siib, siib.
Oo loo ruqseeyey shacabka ay dhaceen.
Beeri.
Arrintan waxay ka dhacday maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Waxar Cadde. Waa arrin runtii aad loola yaabay, ugubna ku ah maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalkan waxa uu sameeyey runtii waa wax loo baahnay in badan in ay saraakiisha ama hoggaanka ciidamada in ay sameeyaan. Sargaalkan lagu magacaabo Aadan Jeelle wuxuu sameeyey maanta arrin yacni ku cusub ciidanka Soomaaliyeed gudihiisa. Sargaalka wuxuu sameeyey laba askari oo ka tirsan ciidanka Bulisiya Militaria ee ka howlgala xaafadda Waxar Cadde in uu meel fagaaro ah intii uu yacni soo istaajiyey halkaasi dareyskii uga siibay, kana ruqseeyey shaqadii ay u hayeen xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba markaa sargaalkan runtii wuxuu mudan yahay ku dayasho. Haddii yacni ay dhici lahayd sidaan oo kaleento oo saraakiisha kale sidaan ay sameyn lahaayeen oo ay la xisaabtami lahaayeen ciidankooda, runtii inta yar ee ciidanka wasaqaynaysa ama dhibaatada yacni ku wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa hore ayay ka dhammaan lahaayeen. Runtii marka waxaan leenahay waa shaqo wanaagsan, waana bogaadinayaa. Waxaana leeyahay saraakiisha kaleentoo dhan waxaa weeye waa in ay waddadaasi ay maraan. Askarigii qalad galaa waa in qaladkiisa lagu ciqaabaa, sababtoo ah nin askari ah oo dhaartay oo yacni u dhaartay shacabkaasi in uu yacni dhibaatada uu ka ilaaliyo, haddii uu dib ugu soo laabto asagoo intuu caraq iyo xashiish ka soo dhargay oo haddana ummaddii dhibaataynayo oo baaranayo, dhacayo oo dilayo, ma kasii mid ahaan karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii marka waxaan leeyahay sargaalkan kudayasho ayuu mudan yahay, saraakiisha kaleentana waa in ay ku daydaan. Waa idiin soo daynayaa muuqaalka oo dhammaystiran, muuqaalka oo dhammaystiran waa idiin soo dayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hore, haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhab ah, muuqaalkan qabo, fogey, share garey, like-na saar, la wadaag asxaabtaada. Waxa weeye maanta marka arrintan runtii markii ay dhacday oo baraha bulshada ee la soo geliyey, dadkii aad ayay uga falceliyeen. Waxaa la yidhi sargaalkan waa sargaal wadani ah, waa sargaalkii loo baahnaay oo ay u baahnaayeen shacabka Soomaaliyeed. Runtii marka sargaalka wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi waan awoodnaa, uu yidhi, ciidanka labadaa askari inaan maxkamad aan geyno, haddana xabsi aan usii dirno, waa awoodnaa, uu yidhi, laakiinse waxaan ugu naxariisanaynaa, uu yidhi, in ay dadkoodii ay la sii joogaan, ehelkoodana ay aadaan, sidaasna ay shaqadan uga tagaan, maadaama ay sameeyeen burcadnimo oo ay baarteen dad shacab ah, shacabkii loogu talagalay inay ilaaliyaan oo ay amnigoodu dhowraan, ay u dhaarteen oo kitaabkii u mareen, maadaamay dib ugu soo laabteen. Marka shaqadina waan ka fanishnay, ayuu yidhi. Bartaa ayuu wuxuu uga siibay dharkii, shaatiyaashii, tuutihii ayuu uga dhigay. Dadkiina dhinac ka raaca, shacabkiina ku laabta, uu yidhi. Sidaan ugama see mid ahaan kartaan ciidanka Soomaaliyeed, sidaan sharaf dhac ayay ku noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan saraakiisha Soomaaliyeed, war ciidankiina la xisaabtama. War maalin walba ciidanka dhibaato waxaa ku jira. Horta sideeda ciidanka ma wada xuma, ciidanka Soomaaliyeed ma wada xuma, waa ciidan nadiif ah, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan qarameed, laakiin waxaa ku jiro shakhsiyaad, waxaa ku jiro yacni dhibaatada ummadda ka shaqaynayo, kuwaa dulaysan. Haddii marka sidaanoo kaleeto looga baalsiibo, waxaa soo harayo ciidan nadiif ah, ha ciidan u damqanaya shacabkooda ayaa soo harayo. Marka waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka meel walba ay joogaan iyo gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ay joogaan, war askarigii qalad ka galaa shacabka Soomaaliyeed ha laga qabto shacabka, yuusan kasii mid ahaanin ciidanka, yuusan kasii mid ahaanin. Runtii adigana sharaf ayay kuu tahay, ha sharaf ayay kuu tahay. Ciidankana waxaa soo harayo inta wanaagga jecel oo wanaagsan ayaa soo harayso, inta xumaha iyo dhibaatada ka shaqaysane sidaas ayay ciidanka uga dhex baxayaan. Runtii marka waa arrin maanta ugub ku ah ciidanka Soomaaliyeed. Weli ma dhicin.
Arrinkan oo kaleetana cid aragti maba jirtaan u malaynayaa in fagaara ayaga intii lasoo istaajiyey rag yacni lagu soo eedeeyey inay dhibaato ay geysteen, intii fagaara lasoo istaajiyo dareeskii looga siiba, la yidhaahdana shacabkiina ka mid noqda, ordaha guryaha, guryihii aa ka timaadeen, habrihii dhala guryahoodii aada. Waa arrin cusub, waa arrin maanta nagu cusub. Marka waxaan leenahay shaqo wanaagsan ayuu qabtay sargaalkan. Sargaalkan marka ha loo mahad celiyo, wuxuu mudan yahay kudayasho. Saraakiisha kaleetoo dhanna waxay mudan yihiin kudayasho ayay mudan yihiin. Marka bal waa kanaaya muuqaalkii asoo dhammaystiran, bal ila daawada, daawadayaal.
Labadan askari halkan fadhido waxay ka tirsanaayeen ciidankan. Waad xasuustaan sooma? Waa taqaanaa, soo ma taqaanaan? Waxay sameeyeen ma ogtihiin? Dhaarti iyo dhaarteen ayay ka been sheegeen. Tuutihii qaranku uu lahaa iyo qorigii qaranku uu lahaa ee ay oo ahayd canshuur laga qaaday dadweynaha lagu soo iibiyey ayay qaateen, waxay ku dhaceen shacabkii. Soo sidaas maaha? Beenaan ka sheegaynaa? Markaatid ka tihiin. Maanta waxaan u malaynayaa maanta waa 27-kii bishii 11aad. Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina laga istaag, istaag, bixi tuuta, shaatiga siib, siib.
Oo loo ruqseeyey shacabka ay dhaceen.
Beeri, bixi tuutaha, kan bixi kan.
Kow, labo, saddex.
Waa iska dhaaf, kan ku jiro. Kan. Kaasoo ku jira. Maanta wixii ka dambeeya askari ma ah. Shacabkay ku laabanayaan, shacabkay ku laabanayaan. Annagu ma doonayno askari dhaarti ou dhaartay ka beenaynaya. Waxaan doonaynaa askari dhaarti ou dhaartay ka rumaynaya. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga ruqseeyey. Waxaa looga ruqseeyey eeddii ay galeen. Waa awoodnay in eedda ay galaan loogu sii daro, yacni hadda waa la ruqseeye, loogu sii daro xabsi. Laakiin duruufta waddanka ka jirto iyo xabsiyaasha waddanka ku yaal oo cariiriya darteed ayaa waxaan u doorannay inayna sannado badan xabsi ku qaadanay, reerkood ku laabtaan. Waxaan rabaa qof kasta ee ku xadgudubta, askari kasta ee ku xadgudba anshaxa ciidanka iyo xeerarka dalka u yaallo, askari ma sii ahaanay. Waa la baaraa, waa la hubinaa eedda u galay. Waxaa ku jiro askartan waad ogtihiin, qaar idin ka mid aha taliyaalu ahaa, asgar in badan jaanis la siiyey, bulshada dhib u geystay, laakiin dhibkaas oo leekaa mid annaga aan xallin karno aan xallinay, jaanis aan siinay, jaaniskooda wuu dhammaaday, waa ka faa'iidaysan waayeen. Askari kasta ee ka tirsan yuunidkan, guutadan iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku xadgudba waxaa u yaalla xeerar dhigaya oo leh ka mid ah ama ciidanka. Laakiin taliska xoogga wuxuu awood u leeyahay inuu inqaabaha qaarkoodna ka cafiyo, qaarkoodna uu maro. Sidaas laadligeed maanta ciidan ma aha, laguma arki karo ciidanka meel uu joogo. Kuwo kale ayaa waddada kusoo jira, ayaga lamid ah, ayaga kuwo lamid ah ayaa waddada kusoo jira. Askari kastow, waad dhaaratay inaad askari noqoto, dhibaad usoo martay, tababaraad usoo qaadatay, waqtiyaad kusoo dhumisay, waad ku faantay. Meel cidlo ah oo weliba sumcad darri ah yaan tuutaa lagaga bixin. Haddii layska ruqsay jira, layska diri jira, maanta ka dambe bulshadan ogeysiinaynaa. Birri ma dhahaysid taliyaa dulmiye. Waa kuwaana aan umalaynayaa sawiradooda igoo haysto taleefanadii ayuu dhaceen. Ilaa aanu ku dhaarshay ninkaan meeqa taleefano gacanta ku haystaa? Soo ma jeedaan? Ya waa imis taleefon? Xaafad dhan buu qaatay taleefanadeedii. Soo ma arkaysaan? Waa kaas, waa kaas.
Waxaa intaasuna sii dheer soo alkool cabsaneen lugihiisu kala socdaan ayuu qaatay. Wari adiga yaa ku baray xoogga dalka Soomaaliya dhexdiisa in alkool lagu cabo? Hay keenteen? Looma dulqaadan karo. Waxaan u dhaaranay dalkan, dadkan iyo diinta iyo difaacidda sharafka iyo cisiga dadka Soomaaliya.
Haddaba daawade, sideed u aragtaa sargaalkan arrinka uu sameeyey? Sideed u aragtaa? Ma ku saxsan yahay mase kuma saxsana inuu sidaan yeelo? Ma ku dayasho mudan yahay mase ma mudna ku dayasho? Waa xaggiina wixii yacni jawaab ah. Dhammaan waa idin salaamayaa. Muuqaalka fogeeya oo share gareeya, like tana saara. Haddii aad nagu cusub tahana pageka noo follow gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.